Waa kan iminka laleeyahay Yuhuuddii baa aqoonsatee. Dee midda labaad, kuwaas waa kuwii khayru maqduubi caleyh layidhi oo Ilaahayba way diideen ducadaydiiba haddii ay xoogaa ka yar hor yimaadeen. Dee ma kuwa Ilaahay diidaba anigay dhegeysanaya? Markaa islaamna kuma jira. Dee alxamdulilah, ducadaydi anu waa la aqbalaaba leh mar hadduuna islaam ku jira. Ictiraafki Ilaahay waa halkiisa. Mar hadday yuhuudunto ina wax islaamiya ku jirin, ducadii Ilahay way iga aqbalay babaan leh anu.
Oo iminka ictiraafkan ictiraaf maaha agtaada?
Haa, ictiraaf xaggayga maaha, waayo waa dee Ilaahayba way dhegeysan waayeen kuwani. Dee kuwaasi waxa weeye kuwa Ilaahayba mar hore diiday ee khayru maqduubi caleyh layidhi. Marka wax allaali wax annaga Yuhuudi noo soo kordhinaysa ma garanayo. Islaamkii kuma jiraa soo maha? Anugu dee yuhuudun baan arkay, yuhuudna waxay soo kordhinayaan war ma agteeda kama aha.
Markaa sidee isku waafaqayaan hadalkaaga iyo hadalka muwaadiniinta Somaliland ee iyagu u sacbatumaya ictiraafkan la sheegay inuu soo baxo? Halkan waxaan kula kulannay Yaasiin Abiib Cige oo maanta mar uu soo muuqday la arkay isagoo ka ducaysanaya ictiraafka. Yaasiin, maanta waxaad ka muuqat soo muuqatay adigoo ka ducaysanaya ictiraafka oo leh "Alloo hayna siinin." Maxaa arrintaasi sababay?
Arrinkaa waxaa sababay horta dee tiim Waraf ciidamadii ka mid ahaa baan ku jirayo. Marka waxa weya wixii annagoo Waraf haysana nagu dhacay oo ictiraaf helay baan horta ka ducaysanaynay, oo tan marka hore taasay ahayd. Dee Somalilandna amba Isaaq dad kaloona qabna maahayne, Isaaq waxay ahayd waxaan wada lahayn, xukuumaddaan wada lahayn. Waxaanan ahayn qisadii ninkii inaad maqasho mooyaane waryahaynow ahaa labada nin ee iskoolka ka habsaamay. Laba nin baa iskool wada dhigan jiray oo waxa weeyaan markay iskoolkii subaxii kusii socdeen bay markaa waxa weeye mid shilin ka hallaabay. Shilinkii markuu ka hallaabay buu kii kalena ku istaago. Markay iskoolkii tegeenba, "Maxaad ku habsaanteen?" ley. Mid baa wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan dee shilin baa iga hallaabo, kaasaa raadinaya. Kii kalena wuxuu yidhi, "Maxaad ku habsaanto? Kaasi raadinayo uun baan ku joogay," buuo. Markaa innagii Isaaqsadaa baan nahoo, dee horta waxaanay meelaha kale ka raadinayeen ba innaga ku joogno. Maanta waxaan malaynayaa shilinkii baa geer kasoo yar muuqday oo waa kan iminka laleeyahay Yuhuuddii baa aqoonsatee. Dee midda labaad, kuwaas waa kuwii khayru maqduubi caleyh layidhi oo Ilaahayba way diideen ducadaydiiba haddii ay xoogaa ka yar hor yimaadeen. Dee ma kuwa Ilaahay diidaba anigay dhegeysanaya? Markaa waxaan marka hore
Waad saluugsantahay iminka ictiraafka mataqaanaa maanta soo ifbaxee ra-iisul wasaare Netanyahu aqoonsaday?
Ictiraafka horta annaga waxa ka horreeya cadaalad. Ictiraafkan haddaanaan aaminsanaynba inaanu hadduu yimaado xelayna ka war, taasaa ka horreysa inaan annagu horta ictiraafkan wax noogu jiraanba muhiim. Haddaynaan noogu jirin waxba, dee inu iska maqnaadaan noo khayr badan. Midda labaad, imika yuhuud baa laga helay. Dee yuhuud waxa weeyaan dee kuwaasi waxa weeye kuwa Ilaahayba mar hore diiday ee khayru maqduubi caleyh layidhi. Marka wax allaali wax annaga yuhuudi noo soo kordhinaysa ma garanayo. Marka kolley cid kale way soo dhaweyn doontaa baan malaynaya. Annagoo cadaaladdu markay timaado un baynu ixtiraafka ka hadlaynaa.
Yaasiinow, waxaa jirta kolle horta kolley nin wadaadana waa tahay oo cadaalad waxaa la idhahaa had iyo goor alaba aakhirun bay taallaa ee adduunka sidiisaba iska hawl badan yaho oo mashaakilaadkiisa fara badan. Hadalkaagan ma labadan hadal eed maanta kaa soo kala baxayna miyaan la odhan karin waxaa jira Yaasiin eryasho gaara ayuu ku hayaaba Somaliland giddigeedaba?
De kolley eryashada anigu waxa weeyaan siyaasi macnaha hadda xukuumadda amba sida cid kale ay seryanayaanoo dee hawl ka rabay ma yihi. Waxaase weeyaan hawshan hawl cid kastay arkayso Somaliland inay reer isku wada mid yahay ay xukumaan. Taa dee caruurta caawa dhalatana waa garanaysa. Midda labaad, mid baan kuu sheegayaa, dee shaygu marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, waad qaadanaysaa. Way jirtaa in badan oon dee xoogaa anaan kaba hadal, dee rooshintu way ka dhex baxdaa meesha ay ku noqnoqoto. Marka dee ragna ciil cadaab buu ka doortaa. Marka waxa weeyaan horta in ictiraaf la helo waxa ka horeysa in cadaalad la helaa ka horeysa. Waxa weeye dee islaamna kuma jira. Dee alxamdulilah, ducadaydi anu waa la aqbalaaba leh mar hadduuna islaam ku jira. Ictiraafki Ilaahay waa halkiisa. Mar hadday yuhuudunto ina wax islaamiya ku jirin, ducadii Ilahay way iga aqbalay babaan leh anu.
Oo iminka ictiraafkan ictiraaf maaha agtaada?
Haa, ictiraaf xaggayga maaha, waayo waa dee Ilaahayba way dhegeysan waayeen kuwani. Marka in aniga waxa weeyaan islaamkii kuma jiraa soo maha? Anugu dee yuhuudun baan arkay, yuhuudna waxay soo kordhinayaan war ma agteeda kama aha.
Markaa sidee isku waafaqayaan hadalkaaga iyo hadalka muwaadiniinta Somaliland ee iyagu u sacbatumaya ictiraafkan la sheegay inuu soo baxo?
Wallaahi kolley horta waxa weeyaan aniga imika ahaan ictiraafkaa la sheegayo dee wax yuhuud ka yimid ictiraaf ma arko. Waxa weeyaan ducadaydiina waaba dhacdayba baan leeyahay. Marka haddii ictiraaf la doonayo, waxaa ka horeysa in cadaalad la sameeyo. Marka waxa weeyaan yuhuud soo dhaweyn maayo hawsheeda, anugu yuhuud iyo ictiraafkeeda soo dhaweyn mayno.